Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa Qaramada Midoobay kala hadashay wadahadalada Somaliland. Ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Federaalka Soomaaliya u qaabilsan arrimaha Somaliland, Cabdikariin Xuseen Guuleed, ayaa maanta kulan muhiim ah la yeeshay wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan dalka Soomaaliya, Master Catriona Laing. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray dib u bilaabidda wadahadalada dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Somaliland iyo sidii guulo la taaban karo looga gaari lahaa. Ergeyga ayaa Qaramada Midoobay ee Soomaaliya uga warbixiyey dadaalada dowladda Federaalka Soomaaliya ay ugu jirto suurtagelinta hanaanka rasmiga ah ee labada dhinac kuna wada hadlaan, waxaana uu caddeeyey in dowladda Federaalka Soomaaliya ay ka go-an tahay hirgelinta wax kasta oo muhiim u ah ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale ergeyga ayaa wakiilka uga mahad celiyey doorka Qaramada Midoobay taageerada dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Dhankiisa, wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Catriona Laing, ayaa bogaadiyey dadaalada loogu jiro wadahadalada Somaliland iyo dowladda Federaalka Soomaaliya. Ergeyga ayaa muujiyey garab istaag buuxa in Qaramada Midoobay diyaar u tahay ka qayb qaadashada gungaarista wadahadalada dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Somaliland. Jamarti Yaxye, deegaanka Soomaalida.